Dadaalkood
Markay kaalin geliyaan.
Maamulka dowladda hoose magaalada Boorama ayaa maanta howlgal ballaaran oo waddabanayna ka fuliyey suuqa weyn ee Bacadlaha ee magaalada Boorama. Howlgalkaasi horkacayey duqa magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe ayaa waxaa lagu banaynayey jidadka soo gala suuqa Bacadlaha Boorama si looga baaqsoo dhibaato ka timaada suuqa Bacadlaha Boorama. Kadib markii uu soo dhammaaday howlgalka maanta wejigiisa koowaad ayaa waxaa halkani waa xarunta dowladda hoose magaalada Boorama kulan kula qaatay shaqaalihii ka howlgelaya howlgalkaasi maayarka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame. Waxaana goobtaasi ugu horeyn ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Boorama isagoo qayb ka ahaa howlgalkaasi, iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Xuseen Meleen oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxaana ay fariin u direen bulshada ku dhaqan magaalada Boorama, gaar ahaan ganacsatada suuqa Bacadlaha Boorama.
Maanta ay tahay 16-ka bisha sideedaad 2022, waxaynu halkan u joognaa inaynu bilowno duminta amba bannaynta jidadkii magaalada, amba gaar ahaan bacadlaha magaalada Boorama, kaasoo muddooyinkii u dambeeyaba aynu wacyigelintiisa ku jirnay. Runtii saad ka warqabtaan, bulshada reer Boorama se ka warqabaan amba guud ahaan Somaliland, khasaarihii ugu weynaa ka soo gaadha suuqeena ugu weynaa waa Heen ee magaalada Hargeysa. Dhaqaalaheenna iyo dhibaatadii noo geystay waa laga warqabay. Intaa wixii ka dambeysay, runtii annagoo ka duulaynaa badbaadada ummadeenna iyo hantideenna, waxaanu ku jirnay maamul ahaan inaanu wacyigelino bulshadeenna sidaynu bannayn lahayn waddooyinkaasi, oo si loogu bannayn lahaa meelaha ay u maraan debdemiska, meelaha ay u maraan, maxaa la dhahdaa, oo aan khasaarahu haddii dabdhaco auna saameyn u wada geysanin. Runtii muddada 3 bilooda abaa ciiddiiba intii ka dambeysay wacyigelintaasoo si daba joog aan u wadnay. Maanta waxaanu bilownay inaanu howlgalkii koobaad ka bilowno, waddooyinkii koobaadna aynu maanta bannayntoodii bilowno, kaasi oo socon doona ilaa dhammaadka intii aanu ku baaqinayn oo afar wadda ah inaanu wadi doono haddii Ilaha yidhahdo. Maanta marka laga bilaabo howlgalkaasoo socon doona. Runtii bulshadeeda intaan horeba ugu sheegnay, waxaanu ka rajaynaynaa amba ka codsanaynaa inay ka guuraan meelaha waddooyinka ee la bannaynaya hore loogu asteeyey, hore loogu sheegay. Waxaan si naxariis leh uga codsanaynaa bulshadeeda inay banneeyaan. Iyagaa loo shaqaynaya runtii, oonu aan, maxaa la dhahdaa, hantidooda la badbaadinayaa, inayna dowladda hoose u arag inay cadow ku tahay amba iyaga ay dhibaateynaysa.
Run ahaantii mashruucan ay maanta wadaan waa mid lafdhabar u ah badbaadada ummadda ku nool degmada iyo hantideeda, waana mid aad loogu baahnaa. Wax la badbaadiyo waxa ugu weyna, sida diinteennu inoo sheegtay, waa nafta bini'aadanka iyo maalkiisa iyo sharaftiisa. Markaa dadweynaha arrintaa golaha deegaanka iyo guddoomiyihiisa iyo xogayuhu ay wadaani waa badbaadada degmada ayaa ku jirta. Waxaan markaa dadweynaha iyaga haddaan nahay golihii wakiilada ku waaninaynaa oon walaalayaal leenahay, naftiinna iyo maalkiinna la badbaadinaya.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, waxaana uu faahin ka bixiyey howlgalkaasi ay ku banaynayaan waddooyinka soo gala suuqa Bacadlaha Boorama, isagoo sidoo kale lagu baaqay ganacsatada inay u dhegnuglaadaan shaqaalaha fulinaya howlgalkaasi.
Mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay howlgalkii wadda bannaynta ahaa ee dowladda hoose degmada Boorama ay ka bilowday maanta suuqii Bacadlaha, taasi oo aan aada ugu mahadnaqayno shaqaalihii ka qayb qaatay, dhammaan xildhibaanadii hawshaa nagu garab istaagay, ciidanka ammaanka iyo bulshada reer Boorama ama ganacsatada ah ee intaasoo jeer 3 bilood ka hor aanu la kulanay, annaga oo ugu talagalnay markii suuqii Waaheenu gubtay inay muhiim tahay in la helo bacadlaha afar waddo oo soo gala, maadaama dhaqaalaheenna ugu badan uu yahay bacadlahaasi, si loo badbaadiyo. Waxaa jirta wareegtooyin ka soo baxay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo to aan annagu u qornay dhammaan cid kasta oo ay khusayso, si loo helo bacadlahaasi haddii ay Ilaahay inaguma keenay uu gubto in aanay dhicin in khasaara inaga soo gaadho. Afar waddo oo muhiima ayaynu calaamadaysanay. Afartii waddo 3 bilood baynu wacyigelintaa wadnay. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya inay noo qabsoontay in afartii waddoba aynu shaqadii bilownay. Shaqadaasi shaqa istaagaysa maaha, shaqadaa waynu sii wadaynaa. Afarta waddo waxaynu gaadhaynaa gidaar ilaa gidaar inta u dhaxaysa, si gaadhiga dabdemiskuna u soo geli karo, meeshaasina u noqoto waddo dadku maraan. Waxaan markaa bulshada u soo jeedinaynaa, ganacsatada, inay nagu taageeraan go'aankaasi sidii ay horeba noola shaqeeyeen.
Ay hawshaasi ka furtaan wixii iminka kaga sii hadhay. Beritoole shaqaaluhu hawsha wuu sii wadayaa, sahan dambe wuu sii wadayaa. Waxaynu doonaynaa inaynu helno magaalo leh wadooyin iyo dariiqyo fiican.
Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorame.